Horma timiday, horma timiday, horma timiday. Badan ma hante, badan ma hante, badan ma hante, badan ma hante, badan ma hante. Yaa lagu hadlay, yaa lagu hadlay, yaa lagu hadlay. Helele hele, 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 helele hele. Watan yawlo, watan yawlo, yabla sayse heesa yaabka oyag leesha.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, soo dhawaada. Waxaan idinla wadaagaynaa xogo laga helay Calmiskaad oo ay ka socdaan waxyaabo la yaab leh iyo bulshadii deegaanada maamulka Puntland oo arrinkan ku baraarugsanayn iyo eedeymo culus oo dulhoganaya Saciid Cabdulaahi Deni oo ballanqaadkii uga baxay dadka deegaanada Calmiskaad ku dhaqan, kadib markii uu u ballanqaaday waddo isku xirto Dhaadaar iyo deegaanada kale ee Puntland in uu laami saari doono. Waxaa kaloo aan idinla wadaagi doonaa shirkad lagu magacaabo Barwaaqo, dekada magaalada Boosaaso markab ay leedahay ayaa taagan. Markabkaas waxaa la diiday in la dejiyo. Sababaha loo diiday in la dejiyo iyo sidoo kale caqabadaha wiishashka Saciid Cabdulaahi Deni dhibaatooyinka dadka xamaalka ka dhaxaya gudahaasi ay ku hayaan iyo shirkadaha kala duwan ee deegaanadaas ka howlgalo oo dekadaha iyagu inta badan isticmaalo oo dhagaha ka fureystay amar soo baxay ayaan idinla wadaagaynaa. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Deegaanada Calmiskaad lagu magacaabo, sidaynu ognahay, waxaa ka socda dagaal dowlad goboleedka Puntland argagixisada caalamiga ah ee Daacish ay kula jiraan, kaas oo guulo la taabo karo oo wax ku ool ah laga gaaray. Inkastoo dagaalkan waxyaabaha barbar socda lagu baraarugsanayn, haddana shacabka Puntland iyo ciidamada oo iskaashanayay waxa ay ku guuleysteen in deegaano dhowr ah ay ka saaraan ururka Daacish, kuwaas oo ka mid ahaa buuraleyda Calmiskaad. Buuraleydan markii dhinac kale loo eego waxa ay barwaaqo la tahay macdan aada muhiim ah oo dhex taala buuraleydaasi. Hadda marka waxyaabaha dadka reer Puntland iyo shacabkoodaba ay ku baraarugsaneen waxaa ka mid ah halkaas waxaa ka socda macdan qodis kala duwan oo ay sameynayaan qaar ka mid ah dadka deegaanka oo iyagu ay ku xiran yihiin shirkado caalami ah oo iyagu la baxaya dhaqaalahaas. Saciid Cabdulaahi Deni miyuu og yahay ku tagrifalka awoodeed ee hantida ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda Puntland, ee laga wada Calmiskaad? Saciid Deni mar halkaas uu khudbad ka jeediyey islamarkaana uu ka hadlayay howlgallo ka dhacay deegaanada Calmiskaad ee ururka Daacish looga saaray, waxa uu sheegay in uu dhisi doono waddo laami ah oo isku xirto deegaan lagu magacaabo Dhaadaar oo ka mid ah deegaanada hoostaga Calmiskaad iyo magaalada Garoowe ee caasimada Puntland, balse ballantan ayuu ka baxay. Hadda ujeedkeena ma ahan inaynu ka hadlayno argagixisada dagaalka ay kula jirto Puntland, laakiin waxaynu ka hadlaynaa dhulka Calmiskaad la yidhaahdo. Horta waxyaabaha uu caanka ku yahay dhulkan horta inta ugu badan waa dhul buuraley ah. Dhulka hadda waxaa ka socda marka macdin qodis ay sameynayaan qaar ka mid ah kuwa calooshad ushaqaystayaal ah oo ay adeegsanayaan shirkado caalami ah. Dhulkaasu hadda waxaa lagala baxayaa macdantii ugu badneed oo caanka ku ahaa, iyadoo maalin weliba intaasi oo tan oo macdan ah dhulkaas laga raro, islamarkaana loo adeegsado dad shilimaad yaryar la siiya oo iyagu iska danyar ah. Dowladdii Puntlandna arrintan dhagaha ayay ka furaysatay oo waxaa la leeyahay waxaa laga yaabaa in shirkadahaas macdan qodista sameynaya iyadu qudheeda inay siiyeen mashaariic ku aadan in macdantaas ay iyagu la baxaan, balse faahfaahin sidaasi u buuran lagama hayo. Deegaanka waxa uu caan ku yahay dahabka kala duwan oo midka ciirinka u badan oo hadda laga saarayo deegaanadaasi dhagxaanta kala duwan ee isugu jira dhaymanka, dahabka iyo noocyada kala duwan. Howshii ugu ballaarneed ayaana ka socota guud ahaanba deegaanadan Calmiskaad, lamana oga maamulka Puntland inuu arrintan ku baraarugsan yahay. Saciid Cabdulaahi Deni marka wuxuu ka baxay ballantaas ahayd wadada Dhaadaar iyo Garoowe isku xirtay inuu dhiso. Wuxuu dhagaha ka furaystay guud ahaanba dadkii laga dulqaaday ururka argagixisada Daacishta la yidhaahdo ee urur caalami ahaa oo dhowr lala dagaalamayay. Lacagaha ku baxay amaba dhaqaale ahaan inta halkaasi laga saarayay waxa ay gaarayaan malaayiin dollar, iyadoo aanan ilaa iyo hadda Saciid Cabdulaahi Deni deegaanadan ahmiyad gaar ah uusan siinin, lagana fulinin mashaariicdii horumarineed ay u baahnaayeen islamarkaana ay ku lahaayeen maamulka Puntland, haddii ay tahay.
Wadooyin muhiim ah, biyaha nadiifka iyo sidoo kale waxyaabaha kale. Balse taas beddelkeed waxa uu ka doorbiday Saciid Deni inuu shirkado isagu uu ka qaado qandaraasyo, islamarkaana shacabkii ku sugnaa Calmiskaad la duleysto, shilimaad yarna ay ku qodaan dahabkii ceyrinka ahaa ee ceegaagay dhulka deegaanada Puntland, gaar ahaan deegaankan lagu magacaabo Calmiskaad oo dhowaan laga xoreeyey ururka. Haddaba sida aad kusoo aragteen muuqaaladii horudhaca aan idinku baahinay, waa mid ka mid a buuraha Calmiskaad ee laga saaray ururka Daacish. Dadka halkaas ka shaqaynaya waa dadka deegaanka, balse waxaa adeegsanaya shirkado shisheeye oo iyagoo ka macaashaya saami dhaqaale oo gaaraya malaayiin dollar, maadaama dhulku uu caan ku yahay dahabka kala duwan iyo sidoo kale dhaymanka oo hadda lagala baxayo. Dowladaha la baxayana ilaa iyo hadda lama shaacinin, balse shirkado hoose ayaa la sheegay in dhaqaalaha ugu badan ay ku bixiyeen, Puntland ay fasax kaga qaateen. Lama oga waxyaabaha xogta saxda ah ee hadda soo baxaysa, laakiin xogo korudhac ah oo la helay ayaa intaasi inuu muujiyey. Waxaynu soo laabanaynaa dekadda magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Waxaa ku xiran markab weyn oo ay leedahay shirkad lagu magacaabo Barwaaqo, shirkadaasi oo iyadu ka mid ah shirkadaha ka howlgala deegaanada maamulka Puntland. Markabkan lama shaacinin waxyaabaha ku raran ilaa iyo hadda, balse war ka soo baxay maamulka dekadda iyo shaqaalaha gudaha dekadaas ka shaqeeya iyo shirkadda DP World oo iyadu gacanta ku haysa dekadda, waxaa si cad lagu wargeliyey in aanan la dejinaynin markabkaasi halkaasi taagan, iyadoo shirkadaha kal horeba amar la duldhigay. Arrintan waxa ay ku soo aaday maalintii shalay ahayd dekadaas waxa uu dhaawac ka soo gaaray mid ka mid ah dadka ka shaqeeya dekadda ee xamaali ahaanta u shaqeeya, waxaana la sheegay mid ka mid ah wiishashka inuu dhaawac soo gaarsiiyey. Arrintan markii ay soo baxday, shirkadda DP World iyo maamulka dekadda oo iskaashanaya war lama filaana ayay soo saareen oo shirkadihii halkaas isticmaalayay ayay ku wargeliyeen haddii iyagu ganacsi ay ka degsanayaan gudaha magaalada Boosaaso, gaar ahaan dekadaasi, in iyagu ay damaanad qaadaan shaqsi weliba oo dekadaas ka dhex shaqeeya, islamarkaana shirkadahooda amaba maraakiibtooda ka dejinaya waxyaabaha kala duwan ee saaran, haddii ay dhaawac soo gaaraan amaba uu dhaawac ka soo gaaro wiishashka maamulka Puntland oo ka dhex shaqeeya gudahaas, oo iyagu dhibaatada ugu weyn ku haya dekadda magaalada Boosaaso xilliga la dejinayo. Haddaba shirkadda Barwaaqo iyo shirkadaha kale ayaana si cad u diiday amarkaasi kasoo baxay, oo waxa ay sheegeen inaysan marnaba qaadanaynin arrintan, islamarkaana ay dhib ku tahay, markabkaasina laga doorbiday inuu iska taagnaado inta la deji lahaa. Wiishashka dhibaatooyinka ugu weyn ku haya gudaha dekadda magaalada Boosaaso yaa shaqsi ahaan loola xisaabtamaya? Ma shirkadaha shisheeyaa lagula xisaabtami karaa mase maamulka Puntland? Warar soo baxay waxa ay sheegayaan in wiishashka ugu badan ee ka dhex shaqeeya gudaha dekadda magaalada Boosaaso, gaar ahaan dekadda magaalada Boosaaso, in ay leeyihiin maamulka Puntland, gaar ahaan Saciid Cabdulaahi Deni. Saciid Cabdulaahi Deni haddaba arrintan markii ay soo baxday muxuu ka yiri, maadaama dekadda wiishashka ka dhex shaqeeya uu isaga leeyahay, islamarkaana dadkii xamaalka ka dhex ahaa amaba ka dhex shaqeynaya halkaasi dhibaato ay ku hayaan? Maalintii shalay ahaydna mid ka mid ah xamaaliyada gudahaas ka shaqeeya dhaawac weyn uu kasoo gaaray arrinkan. Saciid Deni waxaa la leeyahay isagana dhagaha ayuu ka fureystay arrintaasi oo wax tallaabo ah ma uusan qaadin oo ku aadan in laga falcelinayo amaba mas-uuliyadda shaqaalaha iyo dadka xamaaliga oo ka dhex shaqeeya dejiyana marka maraakiibta kala duwan agabyada saaran, haddii wiishashkooda dhaawac ay kasoo gaaraan in iyagu magdhowga ay bixi doonaan. Maadaama shirkadihii ganacsi hadda ay diideen in magdhowgii ay bixiyaan, Saciid Danina uu dhagaha ka fureystay, haddaba dadka ka dhex shaqeeya gudaha, gaar ahaan dadka xamaaliyada la yidhaahdo ee alaabta kala duwan dejiya, yaa mas-uuliyadooda qaadayo? Shirkadda DP World iyo maamulka dekadda magaalada Boosaaso oo iskaashanaya waxa ay ka doorbideen ilaa iyo amar laga helayo amaba war cad oo kasoo baxaya shirkadaha iyo wiishashka Saciid Deni in aanay wax tallaabaha qaadaynin, markab weliba oo halkaas kusoo xirtana aanan la dejinaynin. Shaqada dekadda magaalada Boosaaso ee gobolka Barina hadda hakad weyn ayay ku jirtaa oo wax shaqo ah kama socdaan dekadaasi. Loolanka ugu badanna waxa uu ka dhex jiraa shaqaalaha iyo sidoo kale shirkadda DP World oo dhinac ah iyo maamulka Puntland oo isaguna dhinaca.
Islamarkaana mas-uuliyadda shaqaalaha halkaas ka dhex shaqeeya aanan ilaa iyo hadda la haynin qof mas-uuliyadeeda qaadi karta haddii uu dhaawac soo gaaro dadka ka dhex shaqeeya gudaha magaalada Boosaaso. Dekedan inta badan maxaa la marsiyaa? Dekeda waxaa la marsiyaa inta ugu badan maraakiib hub noocyadiisa kala duwan sida oo loo isticmaalo dowlado shisheeye iyo kuwo loo sido ciidamada BMBF ta Puntland oo isagu Maraykanka si toos ah uu u caawiyo, dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, Faransiiska, shirkadda DP World oo Imaaraadka Carabta iyaduna laga leeyahay ayaa qeyb weyn ka ah waxyaabaha hadda gacanta amaba ku haya dekeda magaalada Boosaaso. Saamiga ugu badan ee dhaqaalaha ayaana kasoo gala halkaasi. Hadda heer waxa ay gaartay shirkaddu in amare ay dul dhigto dhammaan ganacsatada halkaas isticmaasha, iyadoo ku xirtay shaqaalaha gudaha dekeda ka shaqeeya haddii uu dhaawac soo gaaro cidda mas-uuliyadeeda qaaday, iyadoo aanan la helin in aysan wax tallaabaha qaadi karin amaba shirkadahan ay ka dhex shaqayn karin guud ahaanba dekeda magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari u ah. Haddaba markabkan lama shaacinin waxyaabaha uu sido, balse waxaa wararka soo baxay ay sheegeen inuu taagan yahay dekeda magaalada Boosaaso, laguna wargeliyey shaqaalaha dhammaan in uusan tallaabo qaadi karin, markabkaasina aanan la dejinaynin ilaa la helo cid damaanad qaadi karta haddii wiishashka Siciid Deni ee gudaha dekeda Boosaaso ka dhex shaqeeyo haddii dhibaato ay u geystaan dadka xamaalka ee ka dhex shaqeeya gudaha magaaladaasi, gaar ahaan gudaha dekeda Boosaaso, haddii dhibaato ay soo gaarto cidda mas-uuliyadeeda qaadi karta. Guud ahaanba dekeda qayb ka mid ah waa ay xaniban tahay, markabkaana weli lama dejinin oo wax tallaabaha isaguna ma uusan qaadin, maadaama shirkadii isaga lahayd ay sheegtay inaysan mas-uuliyaddaas aanay qaadi karin. Lama oga cidda qaadi doonto mas-uuliyadda, maadaama hadda loolanka ugu adag uu dulhoganayo maamulka Puntland, gaar ahaan madaxweynaha oo isagu leh wiishashka ugu badan ee ka dhex shaqeeya gudaha dekeda iyo qolooyinka shirkadaha kala duwan ee ka shaqeeya magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Wixii kasoo kordha wararkan, wararkeena iyo warbixinadeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Saaxiibayaal, muuqaalada share gareeya, gaarsiiya baraha bulshada qaybahooda kala duwan. Mahadsanidin.